Carabigee Qur-aanku kusoo degayna aan macnahooda lagu garanayn. Saas daraaddeed in laga gaabsado la yidhahdo Allahu aclam bay ku fiicanta. Axasiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii, ma waxay maleeyeen an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay dhaheen darteed aamanaa waan rumaynay, wahum iyaga oo laa yuftanuuna aan la fitnaynayn. Walaqad fatannaa xaqiiqiya waan fitnayno, waan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna wuu ogaan oo falayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan Allahu alle aladiina kuwii wuu ogaani sadaquu run sheegay, walayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan alkaadibiina kuwa beenta sheegana alle wuu ogaan subxaana wa tacala. Ma waxay dadku moodayaan waan rumaynay intay dhahaan in saa lagu daynayo, faraha laga qaadayo oon la imtixaanayn, iyagoon la imtixaanaynay waan rumaynay bas saa in lagu daynayo miyay moodayaan? Saas ma noqonayso, bimacnaa ma jirtee. Aamanaada waa layskaga daba imaan, waana layskala shaandhayn, waa layskala hufi. Beenaalaha aamanaada been ku sheegay iyo midka runta ay ka tahay, dhab ka tahay, labadaa waa in la kala saaro. See lagu kala saaraya? Warshad la yidhahdo warshadda imtixaankaa kala saaraysa. Imtixaanaad baa laisgelinaya, takaaliifey, masaa'ibey, gaalo laysku sallidoy, shahawaad iyo adduunyoy, imtixaan baa laysku sii daynayaa. Markaasaa waxaa kala baxaya ninkii ay daacadda ka ahayd iyo kii beenalaha. Warshadaasaa kala tuuraysa, warshadaasaa kala saaraysa. Arrintuna idinka khaas idinkuma ahe, sunno Ilaahay oo kowniyo soo jirtay wey. In aamanaa markay dadku dhahaan oo iimaan sheegtaan lagaga daba yimaado iimaankoo la kala saaro. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, horay baanu u kala saari jirno, imtixaankaasi waa horreeyo, idinka idinkuma bilaabanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wuu ogaani oo wuu ogaani alle kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenaalayaasha. Aamanaa kuway run ka tahay iyo kuway been ka tahay waan kala ogaan.